Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa farxad weyn inoo ah innagoo degmada Yagooriya deegaankii Daarasalaamna aynu si wanaagsan ugu soo dhoweynay, innagoon u kala hadhin cuqaal iyo salaadiin iyo guurti iyo ningarbood iyo dhallinyaro iyo haweenkeenna sharafta badan iyo saxaafadba, musharaxa madaxweynaha ana guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ballaadhan ee wasiiradu ay ka mid yihiin, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka madaxtooyada iyo wasiiradii kale la sheegay, iyo khabiiro fara badan oo xilal badanna soo hayay, sida wasiirkii hore arrimaha gudaha Cali Waran Cadde, wasiirkii hore maaliyadda Cawil, wasiirkii hore maaliyadda ee Samaale iyo awowgeen. Awowgeen mar walba waa xusaynaa, qabo waa xusaynaa, Arab baa dhalay oo mar walba waa la xusaya. Waayo waxaa la yidhi waxaan u malaynayaa maanta Cabdi Cabdulaahi baa dhegta wax igu sheegayoo xoogaa hadalka iga hakiyeye. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya dhammaantiin sida wanaagsan aynu u soo dhoweynay waftigan oo runtii magaaladan Iyogoori ay taariikh gaara leedahay, taariikhda maanta nabadda deegaamada oo dhan iyo hawlihii Iyogoori oo ahayd meeshii ugu horreysay hooyadii gobollada bariga, oo muddadii ay xukuumaddu fadhidayna waxyaalaha runtii ka howlgalayna aad garanaysaan. Waxaan maanta xasuusinayaa xukuumadda cusub ee soo socota iyo muxuu ahaa ta joogtaba, Soomaalidu waxay ku maamaadaa amba faynaya waxba hay farin. Iyogoori waxaan u malaynayaa waad ogtihiin taariikhda ay ku leedahay gobolka Sool iyo gobolka Xaysimo iyo ilaa Buuhoodle iyo dadka degaba. Waxaanu ku leenahay mudane madaxweyne musharax, soo dhowow. Reer Yagoori waxa weeye waa dadka qalbiyada furan, waa dadka diyaarka ah. Waxaa la sheegay ambalas hadda ka horna halkan lagaga dhawaaqay, inkastoo aanan jeclayn inaan ka sii hordego, laakiin mar haddaan hadal ku soo noqonayn, Daarasalaam baa laga sheegay ambalaastina waa laydin wadaa, xukuumaddu waa idin wadaa, musharicii madaxweynuhuna waa marayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waana isu soo noqonaynaa. Kaar qaadashaduna waa muhiim weeye, waa wixii markii horeba aad u bareedheen idinkoo aan waxba hayn, maanta aad madax tihiinna waxaa la doonaya kaarka inaad qaadataan. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.